Tahay dadka maxay ahayd aad u baraarujiya oo wax xaqiiqa runa ka hadla. Inta badan Soomaalideenu runta isuma sheegaan, kama hadlaan. Anigu fiideogaagii u horreeyay eed Qoorgaab kaga sheekeynaysaad YouTube soo dhigtay, maalinkii u horreeyay, fiideogii u horreeyay saan u bilaabay ilaa hadda waan kugu xidhanahay. Maasha Allah, qof fiican oo wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kugu waaninayaa un hal mid, inaad madaxaaga asturtid insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna waa maxay ahayd wanaag aan isku leenahay in la isfaro. Haa walaalo qaale, marka
Waxaan bilaabay maalmahan yara gacmo dheeraan bilaabay, mogtahay, marka Ilaahay baa isoo hanuun.
Maasha Allah xabiibti, maasha Allah, maasha Allah qaale. Marka aniga kolley dhibaato ay haysatay waqti 35 sano meelahaasa oo hooyada inaan maxay ahayd la soo korin. Malahaas ma waxaa fiicnaan lahayd inaan private ku
Caadi No, it's okay, waa caadi, like, because waa inay arkaan 35-ka sano maxaa idinkala kaxeeyey.
Walaalo, sorry. Inaan adkaysto waaye because maxay ahayd waxa meesha usoo galay inaa ilaawo maaha. Walaalo Asmay, hooyaday anigoo 2 sano jira ayaa aabahay aniga wuxuu ahaa askari dowladdii Soomaaliya ee dhacday, Siyaad Barre uu haystay, Allah u naxariisto dhammaan intii dhimatayba, ayuu ka ahaa maxay ahayd askari. Kadib aniga waxaan ahay maxay ahayd Isaaq baan ahay, Bar Jeclo. Waxaan kasoo jeeday bariga Burco, waqooyiga Burco ayaa adigu reerkaygu deganaa, awowgaya dee waalidkayga. Aabahay askari buu ahaa, Hargeysuu joogay oo ka shaqaynayay markaa. Kadibna Hargeysa markuu ka shaqaynayay askari buu ahaa. Hooyaday halkaas isku guursadeen Hargeysa. Sida aniga de ma garanaya anigu, laakiin de sida lay sheegay, gabadh eedaday oo aabahay ilmaadeer ahaayeen ayaa maxay ahayd aabaha ay hooyaday saaxiib ahaayeen. Hooyaday aad bay u yarayd, ilaa 15 sano meelahaasay jirtay. Aabahay oo in adeerkeeda ahaabay bartay. Kabacdina markay aabaheeda in adeerkeeda ahaa bartay, maxay ahayday sidii bay isku guursadeen. Hooyaday waxa leeyahay waxa aabaheedii hooyaday way kala tageen. Hooyaday Sacad Muuse ay ahayd, Jibriil Abokor, sida aniga aan maqlay Jibriil Abokor bay ahayd, Sacad Muuse Jibriil Abokor bay ahayd, Reeyonis bay kasii ahayd. Because wax kale kama sii xasuusto, laakiin adeerkayban waan weydweydiin jiray beri. Waxaan dhihi jiray, horta hooyaday yay ahayd? Oo markaasuu odhan jiray, dadka anaa kala aqaanay, hooyada adeer waxay ahayd Reeyonis Gaalaad. Intaa bisaan ka garanayaa. Hargeysa xaafadda Geedgoble ayay waxay la joogtaa la dhahay habaryarteed. Hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Hooyadeed waxay deganeyd Jigjiga, Ogaadeen bay ahayd, beesha Ogaadeen ka soo jeeday. Caruurtooda ayadaa u weyneyd, ayadaa habaryarteeday la joogtay. Aabaheedna sida markaa aniga laygu sheegay, inay runtahay in kale ma garanayo. Kolley wax badan baa marka qofku waqti badan kasoo wareega ama mar hore ahayd, xogo badan ma aruuriyeen dadkeenu. Kolley Carabaha ayuu jiraan maqlay. Markaas hooyaday waxaa la dhihi jirta, aniga magacaygaan sheega marka hore waan khalkhalay aniga dhan, emotional noqday. Marka waxaa dhacday maxay ahayday adigu aabahay Ilaahay u naxariisto, hooyaday halka Hargeysa saas isku barteen. Aabahay Maxamed Saleebaan Jaamac baa la dhihi jiray. Anigana Amaal hooyadaba ay bixisay, sida lay sheegay, Amaal Maxamed Saleebaan. Awowgeyna wuxuu ii bixiyey, maadaama aabahay anoo yar dhintay, Saado. Labadaa magacba waa lay dhahaa. Markaas aabahay hooyaday markay isguursadeen muddo 3 bilood 2 bilood ay isqabeen. Wadanka dagaalaa ka socday, waa meelaha dhowr iyo siddeetanadii. Aaba hooyo uu kaxeeyey bari waqooyiga Burco. Awow aabihii oo markaa yaalay oo xoolo dhaqataa baadiyaha deganaabuu u geeyey hooyaday. Hooyadayna yaray ahayd, halkaasaa la geeyey. Ninkeedina dagaal uu sii galay, askartaas uu ku jiray wadanka dee SLM iyo waxaa isku haystay adigu iyo dowladdaas markaas jirtay. Hooyaday markuu saa reerkii u geeyey, duurku aabahay sii galay buuro meeshaas waqooyi ku yaalaba. Horta isaga iyo ciidan badan oo uu la socdayba lagu dilay oo ay ku dhinteen. Hal nin oo inuu dhintay soo sheegay oo ka hadhay dadkaas uunbaa sheegay inuu halkaa ku dhintay, oo adigu wixii uu sitay iyo wax calaamadihii dee lagu garanayay buu keenay. Aabahay halkaasuu ku dhintay, Ilaah naxariisto. Hooyo iyadoo uur leh oo walaca ayay xaafadii joogtay, ma garanayso inan yaroo Hargeysa laga keenay oo miyi baadiye la geeyey. Weliba dad xataa waad garanaysa, dadkeenu aad bay u kala dhaqan duwan yihiin. Baadiye la geeyey.
Halkii bay joogtay. Awoogay Ilaahay naxariistay waxaa la bartii ku ilaalinayay. Wuxuu dhahay gabadhaas uur bay leedahay, yaanay dee tegin oo baxsanay, hala ilaaliyo. Halkii bay iska joogtay. Anigay dhashay 2 sannadood markaan jiray ayay damacday inay reerkoodii iyo dhulkoodii aado, maadaama dadka telefooniya waxba toona kala haysanin, ay dadkoodii dib u raadiso, wadankana weli colaadii ka jiraan. Kabacdina adigu saddex laba jeer ay la soo baxsataa maqlay. Labada jeerba oday adeerkay ahaayoo aad adigu magaaladan u kala yaqaanay baa waxaa la yidhi mar sheekh buu kasoo qabtay, mar burcuu kasoo qabtay, mar ma garanayo, adigu labadaa jeer uu soo qabtay. Mar saddexaadkii aniga way dhigtay. Kabacdina way baxsatay. Baxsi macnaha dee qof oo loo diiday xataa soo maaha inuu dee wadan baado dadkiisi raadiyo. Adiga way soo baxsatay, anigiina halkiiba i dhigtay. Hal ninoo isna askari ahaan jiro, adeer aan adigu ilma adeer isugu beeganahaybaa dad badan markaan xoogaa ka ururinayay igu dhahay gaari Ogaadeen leeyahay oo Jigjiga u socda ayaan hooyada iyadoo saaran arkay oo qabaalay ay saaray, xaggaasay aaday. Hooyaday dib umayna soo noqon. 4 sano 5 sano meelaha anoo jira ayaa gabadh eedaday adigu wax yar ii keentay, maryo yar, kaba dacasa, waxyaabo saasa. Waxay dhahday hooyadaa waxaan ku arkay meesha la dhaho Dulcad. Xaas bay ahayd, ilmo yar bay haysatay. Waxay igu tiri waa lay guursaday, nin Sacad Muuse baa i guursaday, gabadhaydiina alaabtaa u gee. Hooyada intii warkii ugu dambeeyey halkaasuu ahaa. Meel dambey ku nooshahay ma arag, ma macnaha dee maqalkaasuna dee halkaas ku maqlay mooye, war dambe maan helin.
Habar Jeclo qolo maxaad ka tahay, Amaanay?
Maxamed Abakar walaal, Maxamed Abakar Axmed Faarax ayaan ka ahay. Marka kulley hooyaday haddii cid garanaysaa jirto ama faamilkeedii ayada, haddii ay dhimatay waxaan jeclaan lahaa, hadday nooshahayna inaan is helo, haddii ay dhimatayna faamilkeedii iyo abtiyaasha iyo
Okay, ha imika Amaanay halkeed ku nooshahay?
Nairobi.
Khadra soo qabanaya oo aad u kala taqaana dadka waddankeena jooga.
Kenya.
Hooyo magaceed miyaad garanaysaa, magaca hooyo?
Leyla Maxamed Cabdilaahi.
Leila Maxamed.
Leyla ayaa la dhahayay. Marka Maxamed iyo Maxamed iyo Maxamuud inuu yahay, saddexdaa magac way iska kay galaan, laakiin Leyla Maxamed Cabdilaahi ama Leyla Maxamuud Cabdilaahi.
Oo Jibriil Abokor ah. Marka Dulcad lagu arkayaana waa dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo sagaashankii kulley.
Waa maraha adigu 90-kii meelaha inay tahay baa u malaynaya, ama adigu 91-kii, adigu markaa Dulcad la deganaan bay ahayd. Taariikhda dadkeenu ma saxayaan, laakiin adigu anaaba jira 35 sano.
Anaa Dulcad ku dhashay.
2 sano anuu jirna waa iigu dambeysay.
Sideedaad. Marka waxaan doonayaa horta inay hablihii reer Gabiley ay soo qabsadaan, hablaheedii Sacad Musaha soo qabsadaan. Hadday joogto in adeertay ina Gabiley ay joogto, dadkii garanayay 92-kii, anaa 92-kii Dulcad ku dhashay, 90-kii ilaa 92-kii, 93-kii meelahaas la deganaa meesha. Intii garanaysay baan doonayaa inaan kala ogaado. Khadra waxaan usoo qabtay waxa weeye waxay kala taqaanaa qabiilada si wanaagsan, Khadra u kala taqaanaa iyo reerka ay galaan iyo cidda yihiin iyo cidda ugu dhoweyn ka heli karayno. Horta barnaamijka sheekooyinka halkaasaynu ku joojinay maanta. Waxaynu raadinaynaa Amaal baynu raadinaynaa reerkeeda. Amaal, kamarada waad xidhan kartaa, babes. Waad xidhan kartaa walaasha macaani, kamarada waad xidhan kartaa. Waxaynu la raadinaynaa Amaal dad Sacad Muuse oo Jibri Abakora ayaan doonaynaa, oo garanaya qabiiladana si wanaagsan u yaqaana. So please dadkaasoo soo qabsada. Marka waynoo beritoole inteena kale, laakiin hadda waxaynu raadinaynaa. Soo dhawo Khadra Jaamace.
Aad baan idiin salaamay eedo dhammaantiin. Asma eedo, adigana si gaaran kuu salaamaya, inantaana waan salaamaya. Horta aad baan u xanuun badan tahay. Amaaley eedo, waxaan filayaa arrinta.